Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo maanta joojisay diyaaradihii tegi jiray magaalooyinka Doolow iyo Kismaayo.
Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiiskii ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Dowladda Masar oo ka biyo diidan in Itoobiya qayb laga siiyo biyaha badda cas xilli dowladda Turkiga ay soo afjartay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya.
Laamaha ammaanka Galmudug oo gacanta ku soo dhigay askari ku eedeysan dil Dhuusamareeb uu loogu geystay sarkaal ka tirsan booliska.
Maamulka Dhuusamareeb oo sheegay in cadaaladda ay marsiinayaan qof weliba oo dhibaato ka geysta gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Kulan diimeed ay ka qaybgalayaan culummo Soomaaliyeed iyo in ka badan 20,000 oo Soomaalida Kenya ah ayaa ka furmay xaafadda Islii ee Nairobi.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Suudaan oo diiday in la maxkamadeeyo madaxweynihii hore ee dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta joojisay diyaaradihii tegi lahaa magaalooyinka Doolow iyo Kismaayo, iyadoo joojintan ay kusoo beegmayso xilli xiisad ay ka taagan tahay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday diyaaradihii aadayey ama ka degayay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa ku wargelisay diyaaradaha in aysan ka degi karin magaalada Kismaayo, iyadoo sidan oo kale magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ay horey dowladdu uga mamnuucday inay ka degaan diyaaradaha duulimaadka. Marka laga reebo degmooyin yar, waxaa inta badan duulimaadka laga mamnuucay deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah kuwa uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinkan ayaa kusoo aaday xilli uu shalay dagaal culusi ka dhacay magaalada Doolow, halkaa oo ay ku dhinteen askar iyo dad shicib ah. Dagaalkan ayaana u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo iyaguna garabsanaya kuwa militariga Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ayaan weli faahfaahin ka bixin sababta loo diiday in diyaaraduhu ay ka degaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaase la rumaysan yahay in lagu cadaadinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland si uu uga laabto mowqifka uga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka shacabka ayaase dhankooda sheegaya inay dhibaato weyn ku qabaan mamnuucidda la mamnuucay diyaaradaha ka degayay ama ka baxayay deegaanada maamulka Jubbaland. Marka laga tago dhanka Itoobiya, ma jirto wax diyaarada oo ka imaan kara dhanka Kenya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ka degaya magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in duulimaadku uu ka imaan karo dhanka Itoobiya oo keliya, maadaama ciidamada Itoobiya ay saameyn weyn ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Dowladda Masar ayaa ka biidiidan in Itoobiya qayb laga siiyo badda cas xilli dowladda Turkiga ay soo afjirtay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo tan Itoobiya waxa ay ka qoreen kulankii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa lagu daabacay in dowladda Masar ay si weyn uga biyadiiday in dowladda Itoobiya ay saldhig ama dekada ka samaysato ama xataa ay soo gaarto biyaha badda cas. Badri Cabdilcaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u sheegay wafdiga dowladda Soomaaliya, sida wargeyskan uu qorayo, inaysan marnabo dowladda Masar aysan ogolaanaynin in dal ka baxsan wadamada hadda ay marto badda cas inay ku lug yeeshaan ama ay soo gaaraan badda cas. Waxa uu sheegay in dal aan ka mid ahayn wadamada hadda badda cas ay marto inay soo degto ama xataa ay deked ama xataa ganacsi ay ku yeelato biyaha badda cas inay tahay wax dowladda Masar marnaba aysan aqbali doonin. Qoraalkan lagu daabacay wargeeska Addis Standard waxaa lagu yidhi, wasiirka waxaa laga soo xigtay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inuu yidhi: marnaba Masar ma aqbalayso mana yeelayso.
In waddan aan ahayn waddamada hadda badda cas ay marto in baddan ay soo gaaraan ama xataa ay adeeg ku yeeshaan, sida qoraalka loo dhigay. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu jooga waddanka Masar, islamarkaana heshiis ay wada gaareen mar kale dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in dowladda Itoobiya ay garowsatay qaladkii ay gashay bilowgii sanadkan, islamarkaana bisha Febraayo ee sanadka soo socda ay si buuxda u qiran doonto qaladkeeda kana laabanayso heshiiskii ay Somaliland la gashay. Laakiin waxaa muuqanaysa dowladda Masar weli in si weyn oo iga soo horjeedo in Itoobiya ay bad hesho.
Isla wararka Itoobiya ayaanu ku guda jirnay. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, ka oo looga hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale ansixinta iyo hirgelinta heshiiskii magaalada Ankara lagu gaaray. Inkastoo ay dowladda federaalka ay xalay eedeymo kulul u jeedisay dowladda Itoobiya kadib dagaalkii Doolow, hase yeeshee waxaa guddiga ama wafdiga dowladda federaalka ee gaaray Itoobiya ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan xukuumadda Abiy inay ka gacan siiso ka guuleysiga dowlad goboleedyada dalka. Labada dhinac sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen khasaaraha ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gudaha magaaladaasi, halka oo ay dhibaato xooggan ay ka soo gaartay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto garooshiyo ay ciidamada Itoobiya ay ka bixiyeen dhibaatadii ay ka geysteen magaalada Doolow. Dowladda federaalka ah waxa ay eedeynta falka Itoobiya kadib ay sheegtay in lagula xisaabtamayo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Geesta kale, agaasimaha hay-adda amniga ee nabad sugidda Itoobiya Ridwaan Xuseen oo qaabilay wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen hirgelinta heshiiska, sidoo kalena ay Soomaaliya doorkeeda ka qaadato in Itoobiya loo ogolaado sidii u gaari lahayd biyaha badda cas. Ridwaan oo boggiisa kusoo qoray qoraalkan ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ogolaan marnaba kuwa carqaladda ku ah heshiiskan, kuwa ula jeedo Eritrea iyo Masar.
Laamaha ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay askari ku eedeysan dil Dhuusamareeb loogu geystay sarkaal ka tirsan booliska, iyadoo maamulka degmada Dhuusamareeb uu sheegay in cadaaladda ay marsiinayaan qof waliba oo dembi ka geysta caasimadda Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin loo haysto inuu xalay ku dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb laba xidigle Xasan Qoori oo ka tirsanaa saraakiisha booliiska qaybta Galmudug. Dilkaasi ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan agagaarka isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabadsugidda Soomaaliya oo howlgal ballaaran ka sameeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay, waxaana laga soo qabtay deegaan masaafahaan u jira 30 kilomitir magaalada Dhuusamareeb ninkii dilka geystay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug iyo taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan koox uu hogaaminayay ninka dilka geystay, waxayna sidoo kale ay sheegeen in weli ay ku raajoogaan koox kale oo la rumaysan yahay inay dilka ka dambeeyeen. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Dhamma Nuur Cilmi oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanada ay wadaan.
Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abbaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo gacanka xaq daran runtii ay dishay. Aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo oo ka rawaxay runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoos aan ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijino barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilahi alxamdu. Waxaan leenahay marka samri imaanna Allah naga siiyo, asagiina jantul firdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna oo dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq daran ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadayo oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninka isagaa ee dhintay ee sarkaalka dadkii ku eedaysnaayna waa la hayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantay ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin Dibaan ka sheegi doonaa wixii faahfaahin oo intaas ka dheeriya oo ku saabsan macluumaadka sarkaalka dhintay. Macluumaadkaas dibaan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo, faahfaahinta dambaan ku dari doonaa. Laakiin hadda waxaa noo suuro galay xilligii uu dhintay oo geeridiisa naloo soo sheegay, shaqadii aan bilownay inaan xilligan hadda aan joogno wax yar ka hor soo gebangabeynay, eedeysanayaashii kuwa ugu muhiimsanaayna gacanta lagu haayo, kuwa kale oo haddii Alla idmo aan tuhunsannahay inay eedeysanayaal ka noqon doonaan kiiskaanna mar dhow ay kiiskan gacanta soo geli doonaan aan rajaynanaa.
Duqa caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Geedoqorow ayaa waxa uu shacabka magaalada ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka ninkii dilay laba xidigle Xasan Qoori, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda.
Caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ku dhintay taliya Xasan Quure oo ahaa taliyaha howlgelinta booliska Galgaduud, nin firfircoon oo bulshada runtii wax weyn soo qabtay kana dhexayay, ku ammaanay hay-adaha amniga dhexdooda iyo bulshada dhexdeedaba, sababsaday gacanka xaq daran. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay isagaa u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan booliska Soomaaliyeedna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas kadib kiiskaas ilaa waqtigii uu dhacay iyo hadda hay-adaha amnigu waxay ku jireen fal iyo inay dabagalaan kiiskaas ciddii geysatay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo saldhigga booliska ku xiran eedeysane Maxamed Faarax Cuuriye nin la yidhaahdo. Wax kale haddii ay jiri karaan oo raad kusoo geli karaana waa lagu daba jiraa sida uu taliyuhu sheegay. Waxaan isleeyahay dhib haddii uu dhaco kii lagu eedeeyey ama lagu tuhmana asagii la hayo inuu dhibkaas uu halkaas ku egyahay insha Allah. Dhib qofkii geystay hadduu asagii loo hayo inuu intaa ku egyahay. Waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda degan iyo ehelkii oo ka soo jeeday taliyuhu intuba inay isdejiyaan, meydkana in la duugo, amnigana laga wada qayb qaato oo la sugo. Intaas ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ammaano runtii hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga intaba oo aan u kala harin inay kiiskan ciddii ku eedeysneed raadiyaan, gacantana kusoo dhigaan oo soo qabtaan. Marka ayagana intaas waa uga mahad celinaa. Kiiskana intiaas wixii ka dheeraada oo faahfaahintiisa dibaa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka booliiska Galmudug iyo kuwa nabadsuguda Soomaaliya ayaa dhowr mar sidaan oo kale ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan dad dilal ka geystay magaalooyinka gobolkaasi.
Kulandiimeed ay ka qayb galeen culimo Soomaaliyeed iyo in ka badan 20,000 oo Soomaalida Kenya ah ayaa ka furmay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Waxaa maanta magaalada tan Nairobi ka furmay kulan diimeedkii caanka ahaa ee sanadlaha ahaa oo ay ka soo qaybgalayeen culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, iyadoo sanadkan ay qayb ka yihiin dadka ka qayb qaadanaya Dr. Zakir Naik oo ka mid ah culammada caalamka ee faafinta diinta Islaamka kaalinta weyn ka qaata iyo culamo kale oo ajaaniib ah oo ka kala yimid waddamo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa halkan ku sugan mashaa'iq uu ka mid yahay Sheekh Saciid Raage iyo weliba culamo kale oo reer Nairobi oo uu qayb ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Sanadkan ayaa diiradda lagu saarayaa wacyigelinta bulshada, iyadoo la filayo kulandiimeedkan oo socon doona 6da maalmood eena soo aadan in war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya ay ka soo saaraan culammada. Waxaa halkan ka qaybgalaya ugu yaraan 20,000 oo ruux, waxaana dadka online-ka ka daabanaya ay gaartay maanta tiradooda ilaa iyo 4 milyan oo ruux oo dunida dacaladeeda ku kala sugan. Waxaa ka qayb galay furitaanka kulan diimeedkan safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga waddankan, mudane Ambasador Jabriil. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xubno kale oo ka socday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Waxaana sidoo kale halkan ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ka mid ah qabanqaabada dadkii wakhtiga badan ku bixiyey in shirkan ama kulan diimeedkan uu qabsoomo, waxaana ay yidhaahdeen:
Sanadkan oo weliba ay rag culamo weyn oo caalam ka soo qayb galeen, wuxuu ahaa meel wakhtiga la qabto wakhti muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waa barnaamij weyn oo soo dhoweynaya, isku soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan isleeyahay sanadkii horena waan ka soo qayb galay, goobjoog baan ka ahaa. In ka badan 20,000 oo qofood baa joogto oo Asbuucan amba 5ta cisho soo socoto wax badan ka kororsan doona diinta, wax badan ka ogaan doona mataqaana muhiimadda ay leedahay diinta ummadda Soomaliya u leedahay, laysku baran doono. Culummada ka soo qayb gashay waaweyn, Sheekh Zaki uu ka mid yahay, waxay iyadana abuurtay jawi badan oo dad badan oo ay ka soo qayb galaan. Marka aad iyo aad xaqiiq ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya. Ayadana waxaan kuley ku waabinay inay yimaadaan, ka soo qayb galaan.
Culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda uga imaadeen? Maxay Kenya usoo xusheen? Kenya maxay usoo xusheen? Waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Marka ummadda Soomaalida waxaan igu bishaaraynayaa, waa 5 beri oo fursad ah la leeyahay oo shaqo jiri. Shantaa beri ha laga faa'iido culummada meesha.
Waxaa maanta meesha ka dhacay waa waxaanu filanaynay, waa waxaanu sugaynay, waa wax aanu sugi kari lahayn baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Hore wuxuu ahaa kulankani kulan Soomaaliyeed, kulan local u badan, laakiin maanta kulankani wuxuu noqday kulan caalami ah. Hiiladii aad muujiseen walaalkeenna Ilaahay dartii aan u walaalownay oo ninka sharafta badan ah oo la ciilay oo dalkiisii laga masaafuriyey, garabka aad maanta muujiseen garab ka xooggan baan idinka rabnaa berrita iyo saa dambaba.
Soomaali badan ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan kulan diimeedkan culammada miisaankooda culus yahay ay ku sugan yihiin, islamarkaana si joogto ah uga qaybgeli doona inta maalmood ee ay socdaan wacyigelinta diinta ee halkan laga faafin doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xulka qaranka Soomaaliya ee da ahaan ka hooseeya 17-ka sano ayaa maanta ciyaaraya kulan ka tirsan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyagoo la ciyaaraya xulka martigelinaya ee Uganda. Ciyaarta oo ka dhici doonta magaalada Kampala ayaa ah semifinal. Kooxdii badisaana waxay usoo gudbi doontaa kama dambaysta koobka. Soomaaliya ayaa ah waddanka difaacanaya koobkan kadib markii ay magaalada Addis Ababa uga guuleysteen xulka Suudaanta Koonfureed. Waxaana xulka qaranka Soomaaliya oo wafdigiisa uu hogaaminayo xubin ka tirsan xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo lagu magacaabo Bashiir Salaad Barre uu KNN u sheegay in rajada ay ka leeyihiin inay usoo gudbaan finalka ay tahay mid wanaagsan, maadaama Uganda ay isgaranayaan horeyna ay ugu soo reebeen heerkan oo kale. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa soo gaaray semifinalka kadib markii ay 1-0 uga badiyeen waddanka Suudaan. Soomaali fara badan oo ku nool waddanka Uganda ayaa iyagu mar kasta taageera soona buuxdhaafiya garoonka, innaga oo guul u rajaynaynaa xulka qaranka dalkeena.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Suudaan ayaa diiday in la maxkamadeeyo Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo sanado ka hor ay xukunka ka tuureen militariga dalka Suudaan. Al-Bashiir oo muddo badan ka talinayay Suudaan ayaa wajahaya eedeymo ah in uu geystay xasuuq lagula kacay qowmiyadaha Afrikaanka ah iyo dad lagu dilay gobolka galbeed ee Daarfuur. Xeraalyaha guud ee Suudaan ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba ogolaaneynin in dal shisheeye lagu maxkamadeeyo Cumar Xasan Al Bashiir. Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli wadamada reer galbeedka ay Suudaan ku cadaadinayaan in la maxkamadeeyo Cumar Xasan Al Bashiir oo haatan ku xiran dalka Suudaan.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay joojiso weerarada ay ku qaado gudaha Israa'il, sidoo kalena ay macquul tahay in ay iyaguna ay dagaalka joojiyaan kooxaha ay Iiraan taageerto. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, Iiraan ayaa Turkiga ku wargelisay inay diyaar u tahay joojinta dagaalka kala dhexeeya Israa'il. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli Israa'il isku diyaarinayso dagaal weyne ay ku qaado gudaha Iiraan si ay u burburiso hubka nukliyeerka ee Iiraan lagu tuhmayo.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur ay keeneen. Nabadgelyo.